Magacayga waxaa la yidhaahdaa Mawlid Cali Qonof. Maanta ay taariikhdu tahay 4ta bisha Oktoobar 2018-ka, halkan waxaan ku soo gudbinayaa tix gabaya waan ugu talagalay doorashada nagu soo foolle ee ka dhici doonta Puntland, waa sanadka 2019-ka. Markooda waxaan u mahad celinayaa Ilaahay baa mahadda kuwa iska leh. Waxaan u mahad celinayaa Dabaraani Media oo hawsha noo fududeeyey. Gabaygan magaalada Boosaasan ka sii dhiibayaa, dhul badan buu sii marayaa. Marka waxaan rabaa inuu toos tago caasimadda Puntland oo ah meesha lagu qabanayo doorashada. Waxaan ku halqabsanayaa in magaciisa Ciise la yidhahdo oo bulshada ka mid ah. Waxaan yidhahdaa tixda bilaabo. Maansada jidbaa laga curshaacaynaday tahaye, cilmi iyo murtaa laga badshaararta Ciiso wee cududaha haddaan loo adkayn cato ka noqo. Hog cajiiba mahmaah cudoon culus tanna xeelo, saddexdaa markii la cuskiyee calanka loo taago casharku qamaan sheegi jiray bulacan yahay. Daawuusku coodida shaftuu ceebku leeyahaye, cilbey naftuba uga baxdaa cudurse ma ahayne maansagaab ka ceejaa tixdana caynadaas dhigay. Dhaxaan tixaan noqotay aan cadda soo dhigaye, camuuddaa ka badan maansadaan curiyey maandhowe maantana calaamaa jirtee baro cirabtaydo. Faras cayna baan saaraya maansadaan curine, ha carraabo gabaygayga waa loo cadshaan qabayay hana wadaa camiro uumiyaha maaha ceba. Ciyoon buu ku gooshaarlada sidaa cadceediye, Carmo iyo Dangora iyo hamaro ciidda sunu jiife ha cawee iyo madaxtooyadii waa ciraab sugaa. Afartaa intaan cayn ka dayey meelma kuu caddeeyey, sidaan caalim shiikh ahay higaad cirifka mau saaray hadal aan cilaa lagu ogayn culayga mowqaad. Caydiyo gablaha kuma wadee ceeb maka ilaashay, caynaanka saanugu hubsaday ciiris ma u diiday cilmiga gallama raajiyee curiskalanbaan. Xildhibaan culays baad sidaa cudud leh oo weyne, xildhibaan culays baad sidaa cudud leh oo weyne, adigaa codkiisii shacbigu ku cimaamadaye calaamada hankii lagu yaqaan calan ha noo saar. Carrigaba waxaa gubay tol iyo curad dabbeeleede, mid qabiilka caabuda hayoo ceeble baa jira ee cadiifiga bulshada kala kaxayn calan ha noo saar. Madow iyo caddaan uumiyuhu laysu cudud sheegye, nin hashiisa aan cayrsan karin laga cod dheeraaye, ninkaan ciidamada xoojinayn calan ha noo saari. Federaalku waa caaran yahay curashadiisiiye, mar haddii cawaali la muday laga bax ciilkiiye, ninkaan qaranka cudud siin karayn calan ha noo saar. 20 sano Puntland waa jirta sidaa caddaanka ahe, ciyo waa ka daalacay lamood aynka ay tahaye, ninkaan caad dasare tiigsanayn calan ha noo saar. Godcutaarle cawl iyo sagaar curufka meecaadda, cashaarada fiqhiigu leeyihiyo maadi kala cayna cilminimaan lahayn waa hungee calan ha noo saar. Cilminimaan lahayn waa hungee calan ha noo saar. Qurba joogtu caynaana maleh lagana caal waaye, in caddaan u teegay baan dun iyo calalna keenayne, cabtow debedda laga soo dirsaday calan ha noo saar. Odayadu gunnay calafsadaan sida bah cayreede, dhankaa timaa cagaartaa xilligan caashaq noo galaye, ninkii laba 20 koruga weyn calan ha noo saar. Badaheenna carabtiyo jinkiyo cadowgu boobayo, cambarkii dhexoolaan jiriyo caydigii maraye, ninkaan cuduud ku soo taabahayn calan ha noo saari. Da'yartii cilmiga wada tiqiin caajis baa helaye.
Waa camal la'aan wiilashaan canka kuwa hayne, dhallinyarada kaan caawinayn calan ha noo saar, dhallinyarada kaan caawinayn calan ha noo saar. In wax kuu sheegtaa in yar baad aragtaa, laakiin in wax ku siisaa in badan baad aragtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
DMI.